Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkeedii hiddaha iyo dhaqanka oo aynu maanta wax kaga taataaban doonno sannad Soomaaliga, bilaha Soomaaliga, nawriishka. Nawriishku waa sannadka Soomaaliga. Nawriish hagaagiyo naafkoo qumaatiyey, nafsimaalahoo da'ay, maray nabaddu caan tahay oo nugul fardii iyo naylaha duleedkiiyo nirguhu isu muuqdaan buuri. Nawriish waa sannad Soomaali, waa habeenka dabka la tuuro. Sannadkan wuxuu galay Arbaca, 21-kii Julay buu galay sannadkan. Sannadkan 2004-ta, 2005-ta, 2006-da, 2007-da, 21-kaa Julay buu galaya. 2008-da ninkii Alla gaadhsiiyo ayuu 20-ka Julay geli doonaa. Afartii sannadoodba habeenkaasuu galaa. 21-kii Julay buu galay. Markii uu galay wuxuu galay Arbaca. Soomaalida Arbacada waxay tidhaahaa waa way baqdaana, abaariyo waxbaa laga baqdaa. Tan maanta furmuu galay, furmo ayuu galay. Saddex shay oo uu sanadka ina tusay waxa weeye sanad aan abaar laga baqanay, sida dhaqanka odayaashii dhaqanku ay odhan jireen. Waa marka koowaade cirka oo irmaan oo uu roobku da'ayaa way soo gashay Arbacada nawruushku gala. Waa marka labaade wuu umulbixiyo, saddexdiibuu ka saaro, saddexdii habeen isku xigayba wuu da'ay. Waa marka saddexaade Arbacadii uu galay ilaa arbacadeedii buu da'ay. Taana furmaa laydhaahaa. Oo markuu 7 cisho sidii ku toddoba baxo ilaa ayaanteeda daana furmaa laydhaahaa. Waa marka afraade ilaa arbacadii saddexaad buu da'ayay. Waxay odhan jireen sanadkaa jiilaal adag iyo abaar midna lagama boqo odayaashu. Kolkaa waa sanadkaasi uu ninkanu leeyahay nawriishku Ilaahu nooga dhig mid hagaaga oo barwaaqo ah oo uu yahay mid aan xooluhu duleedka ka libdhin. Naafka waa godgodadka ka mida godadka aynu tirsanno ayaa naafka had iyo goor waata nawruushku galaa. Naaf buu galaa nawruushku. Siila dayrta iyo daalaladuna, dayrtuna daalale iyo dirir iyo waxay galaan daalale iyo dirir, dirir iyo daalalay galaan. 28 god weeye ayuu dayaxu fadhiistaa, laba uu dibadaa. 7 habeen toddobadan god ee naaf buu fadhiyaa. Afarna wuxuu fadhiyaa afarta dirir, afarna afarta daalalo, waa 15. Lixna wuxuu fadhiyaa jiilaalku gala oo waa lixda jilaalku cirir baa la ydhaahaa, oo lixda cirir buu galaa uu fadhiyaa. Waa 21. Guguna wuxuu da'aa faraaciyo, waa kaa waa 7, 28-kaa god weeye. Kolkaa guga faraacida godka uu ka da'ay mooyaane ayay wax ka sheegaan, laakiin gug waliba faraaci buu bilaabmaa, jilaal walibana cirir buu bilaabmaa, xagaa waliba ama sanad waliba oo Soomaalidana wuxuu bilaabmaa naaf. Dayrtana daalaaladaasay dirirkaasay bilaabantaa. Waa kii ninka mujarabkii lahaa Ayaa nin mujarabahoo kala waraysanayay, war hebel u taga oo hee waxa iga warantaa gu faraacidda ay guufley habaar badan, gool madoobe cirar go'ay, bal saddexdaa iiga warran ku dhaha buuri. Waa loo yimid ninkii, wuxuu yidhi waar bal waxaa la yidhi bal saddexdaasi nooga warran. Adeer wuu garanayaaye muxuu uga jeedaa buuri. Dee annaga soo weydiiya buuna yidhi, ee bal nooga warran waxaad ka taqaan. Wuxuu yidhi goolmadoobe cirar go'ay, bakti ha baktiyo oo yaan la gowraci, bakti iyo ha birayn buuri, bakti iyo xawayaanku ha cuno, dad kale yuu cuno. Gu faraacidaay awrka un garhka haya ha siidayn buuri. Ama faraacida roobkaa duulduula oo meel ka bogda baa la ydhaahaa. Kolka awrka un garhka hayo adigu ha sii daynin buuri. Guufley habaar badan dee ama dir ama dalaaq buuri. Guufley habaar badan waa islaan aan ubad lahayn, waanay habaar badan tahay, dhalma way ka baxday. Guufley habaar badan weeye, dee ama dil ama dalaaq buuri, inaga taasi isweydiinba male. Haddaba sannadaha sida ay odayaasheenna odhan jireen, bishan iminka aynu ku jirro waa samalaho. 3 bilood waa xagaa, 3 biloodna waa dayr, 3 biloodna waa jiilaal, 3 biloodna waa guh. Samalaho waa bishan aynu ku jirro, Soomaaliga waa 31. Bilkarameed ayaa hadhay oo ku xigta waa 30. Waranweer ayaa ka dambaysa waa 31, waa 92 kaa habeen xagaagu. Dayr halalood waa 30, gudban waa 31, wajiile waa 30, waa 91 kaa habeen dayrtuna. Xays waa 30, todob waa 31, diraaci waa 30, waa 91 kaa habeen jiilaalkuna. Seermaweydo waa 30, cawl waa 31, dirir sagaara waa 30, waa 91 kaa habeen guguna. 365 kaa habeen weeyaan sanadka Soomaaliga ah ee Nawriishku. Sanadkan miilaadigu wuxuuna dheeriyey waxaa libyeerka laydhaah rubuc maalinta ayaynaan inagu lahayn. Waa yahay kow sanadka uu galo Nawriishku, sanadka habeenka uu galo matalan arbacuu maanta gala, 53 arbacaa galaya sanadkan. Lixda ayaamooda kalena min 52 habeen bay gelayaan. Sanadka habeenku galuba 53. Lix meelood oo min 52 waa 312. Habeenkii uu galadoo 53 waa 365 ka habeen xaggaana ka eg. Odayaasheennu sida ay wax u xisaabin jireen godadka iyo god waliba sida uu u shaqeeyo haddii aynu gallo shaqo waata Ilaahay horta, laakiin sida ay u shaqeeyaan iyagu ay u yaqaaneen waa si aada u adag. Waayo nin baa cunto lanoo wada keenay habeen maalin reeraanu ka qadaynayna, hilibkii ayaa garab xaggiisa xigayba iska soo tuuray. Kolkaasaan maxaad u cuni weyd? Asuul ma cuno. Asaan maxaa dhacay? Dee garbaan dhashay wiil, godka garbalaydhaa baan dhashay oo garabka ma cuno buur. Aniga qudhayda Waxaan ahay Muuse Cali Faruur, waa faruura. Inankaygu waa faruuran yahay Axmed Faruur, inankiisu waa faruuran yahay Ismaaciil Faruur, Axmed Faruur, Muuse Faruur, Cali Faruur baanahay. Faruur ciriir godka ladhaa baan dhalannay. Geela faruurta ma qabano. Sida ay annagu dee dadkaygan magaalada reer magaalkaa maaha, laakiin ninku hadduu faruur ciriir yeesho geela faruuryaha ma qabto, waa ka mamnuuc. Markaa nawriishkii sidaas ahaa iyo sanadaha sidaasa waxay u baahan yihiin in sidaa rag badan oo iga yaqaan baa jira aniga nawriishka iyo siduu ku shaqeeyo iyo sanadku sida uu yahay aan waxba kama aqaan. Waxaa jira rag abwaaniina oo u baahan in wax laga qoro. Waxay jooga oon ku arkay magaalada shalay ninka yaqaana cadceeddu wuxuu igu yidhi habeenkii nawriishku galay 14 xareequu leeyahay baa cadceeddu martaa buuri. Godkaa uu galay si 27-ka goda kalena 13 bay martaa buuri. 365-kaa maalmood oo 365 xariiq ku sheegay ragga ninka ragga magacooda wada yaqaan baa jooga magaalada oo liidadka ay marto cadceeddu. Dee waxaad odhan kartaa waa saynisyahan reemiya ayaa la odhan karaa. Markaa waa yahay halkaasi aan ku dayno hadda nawriishkii iyo sanadkii, aan u noqonno mahmaahihii iyo tusaalooyinkii. Wuxuu yidhi dumar mid baa kuugu daran, quruxdeedu ha badnaato, quruxdeedu aad ha u qurux badnaato, dad aqoonna ha noqoto, dabeecaddeeduna ha fiicnaato. Way dabeecad wanaagsan tahay, qofna isdiidi maayaan dadka, qofna eray xun ku odhan mayso iyo wuxuu ka naxo. Ilaahay dabeecad buu ku manays, Ilaahay quruxna waa ku manaysto, dawliilkeeda quruxda ayaa cajaa'ib leh. Had iyo goor dadkan aad bay u taqaanaayo, maadeer hedda mayna hebel baadahay, ma ree hebel baad tahay. Waxaa la yidhi dumarkaasaa kuugu daranoo cudur hidhaasa la yidhaha bay kugu ridaa baa la yidhi. Oo markaad aragto un kolba iyadoo qof raalli gelinaysa xanuun buu odayga qaadsiisaa baa la yidhi. Oo wuxuu yidhi dumartaasaa kuugu daran. Waayo baa la yidhi, waar maxaa kaa siday kuugu ridaysaa? Dee waa dadkeennii badwaanta ahaaye ee xoola dhaqatada ahaa. Kolkaa dabeecaddaa wanaagsan iyo sheekadaas iyo ayaaba la ahaa dhaqankeenna wax kale. Oo waxay haysteen dumartee u ladan, halkaagana ha maqasho, hambadaadana ha kuu dhigto. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi fiiq baa nacay oo fulshaa nacay oo fudayd baa nacay buu yidhi. Nin kalaa yidhi fiiq ha nicin, waayo bilay fiiq badhiyo tahay buuri. Oo fiiqdanaad nacaysaa hadday fiiq badhiyo tahay dee muddo ayaad ku tamarinaysaa buuri. Fulsho ha nicin, bilay fulsho dayreed tahay buuri. Fulsho dayreed markaa dayrtu da'do ee la daaqo ee dhulku xooluhii daaqi ka dhammeeyaan ee laga guuro, dhulkii dib soo fiira. Fulshaa la ydhahaa fulsho. Kolkii uu hore baxay waa cusub, daaqo uu soo baxay waa cusub. Hadhow dhuub buu isu bedelay iyo muruq. Muruqyaa la ydhahaayo marka xabad waliba gooni bay isu duubtaa daaqa intaanay dilaacin. Hadhow caws buu isu bedelaa, gunta hoose dooga ku sii hadhaa. Wixii o dhan kolka la daaqo ayaa dharabka dayrtu markuu qabto dib fulsho u bixiya. Fulshadaasi reero dhan baa ku jiilaalbaxa. Dhacarta waxaa la ydhaahaa fulshada ayuu kolka hore ku hadhaa.
Oo fulshadaasi hadday fulsho dayreed tahay dee ka tagaal ma leh. Waayo waxay tahay marka xooluhu daaqii dhammaystaan ee dayrtii dhammaato ayaa laba meelood loo kala guuraa. Meeli waxay u guurtaa biyo iyo ceel xooluhu cabbaan. Ninna wuxuu u guuraa meel daaquun leh. Wuxuu ku qorshaysanayaa ayuu ku talagelayaa inaanu 90 habeen biyo arag isagiyo dadkiisu. Waa nin xoolo leh. Ninkaasi waa inuu ahaadaa nin maalqabeenka miyiga ah. Waa inuu lahaadaa geel aada u shilshilis. 90 habeen oo jiilaalah wuxuu ku talagelayaa had iyo goor dhacarta laba qoys ama ka badan afar qoys looma dego. Qoys walba waxaa loo qalayaa hal biyowa hilib Ilaahay ku manaystay. Hashaa hilibka Ilaahay ku manaystay wuxuu ku talagelayaa qoyskaasi iyo martida u timaada si kastoo laydha inaan 30 habeen aanay dhammaanin. 90-ka habeen buu saddexdaa halaad ugu talagelaya. Waa ninkii xoolaa lahaa ee dhacarta u leexday. Hilibka siduu odhanayaa bar wuu karinayaa, barhna wuu hogaynayaa. Oo muxuu ku karinayaa? Geela hasha u weydsan ee u itaal daran weligeed 4 tanagoo biyaa lagama waayo caloosheeda. Uusmiir buu ku samaynayaa. Dundumadiibuu geed, calooshiibuu geed way saarayaa. Dundumuu soo gaagaabinayaa, soo burburinayaa, soo kuuskuusan soo qaadaya. Duurna wuu soo qaadaya iyo dareemo. Hog buu qodayaa. Hoggii saantii neefkuu ku ridaya. Saantii markuu ku rido ayuu dundumo ayuu duurkii saaraya. Duurkii dundumooyinku ka sarraysiinaya. Yacnii wuxuu u shaandhaynayaa si aan caqliga u keenahay. Carruurtii iyo reerkii oo dhan buu waraabinaya. Hilibka in alla inta laysna way xumaan ama way qurmi, uusmiirkaa lagu karinaya. Haddii uusmiirkaa lagu kariyo cuntada, kolka u horeysa milix bay u noqonaya. Waa marka labaade waata hilibka la dhigay la kala fogfogaa siduu u engego. Haddaad isku wada duubto adoo uu uusmiir ku kariyey, lagama yaabo inuu qurmo. Kuu ka qurma aniga ha ii yimaado. Haddii uusmiirba lagu kariyo inuu xumaado lagama yaabo. Hilibka in alla inta uu ka baqay inuu xumaadana uusmiirkaas ugu karinaya. Inta kale wuu hogaynayaa. Haddaba dhallinyaradu hogayskii ma garanaysa? Hog waayn baa la qodayaa, bohol baa la jeexaya. Bohoshii kolka la jeexo, xaabo waaweyn oo ruuda baa la soo guraya. Dee malaa iminka dabar gooyabe oo engegan. Dab baa lagu shidaya, dhamac baa ka bislaanaysa. Cajaa'ibla. Dhir laamo gaagaaban oo qoyan buu soo guranayaa. Markay dhamacdii bislaato ayaa dhamacdii oo dhan ayaa laga soo gurayaa. Badidoodii baa laga soo gurayaa dabka. Waxaan waxba ahayn baa lagaga imanaya. Qoryihii baa la saarsaarayaa. Meesha aad isleedahay camuud baa ka soo galaysa, qori baa la saaraya. Hilibkii baa lagu guraya. Sarabkii baa la dul saaraya. Marka sarabkii la dul saaro ayaa haddana duur lagu dadaya. Duurkii marka lagu dado go' baa la saaraya. Inamada dabadhowga geela u ah ayay go'iisa saarayaan. Geeljiraha nimanka geelaa hogaaminayaa ma saaraan go'ooda waxaas. Go'ii marka la saarana camuud baa lagu dadaya. Meeshii oonad dhulka ka garan, intaasoo shay meesha la saaray dhulka ka garan maysa. Halkanaa laga dul sheekaynaya. Hadhow ayaa laga qaadayaa daboolkii. Dee wax walba waa laga adkeeya. Camuuddii ka sarraysay wixii goy unbaa la qaadaya, mid camuuda la arki maayo. Duurkii iyo wixii baa laga gurayaa, hilbii baa la soo guraya. Haddii hilibkaa mid keliya midi loo qaado lama hogeynin, nin yaqaanaa ma hogeyn. Haddii mid seed kasta ha ahaato, tahar kasta ha ahaato, haddii mid keliya midi kaaga baahato, hog maaha kaas. Waxaana mu aqoonkii hogey.
Kolkaa dhacarta biyahan uusmiirkaana waa dawa baa la yidhaahaa oo nafta ayaa nafaqo geliya. Xoolaha muxuu siinayaa? Geela wuxuu u soo gurayaa faradheere, dadkana wuxuu u soo gurayaa yooco. Waa ka nin baa loo yimid isaga oo dhacaranaya, nin magaclena wuu ahaa. Markii loo yimid ayuu hal soo qabtay, wuu gowracay. Waa rag wada magacle baa u yimid. Waxaa la yidhi, waxa maahmaabaa tidhaa, aqooni maalin bay da'daa baa la yidhi. Aqooni maalin bay da'daa. Oo maxay ku da'daa? Abaar ha ahaato, iyadoo abaara oo aan wax biyo-aan la haysan ayaa martii u timi. Aqoonta maalintaasay da'daa. Duleedkaa loo fadhiista, dadkii biyo ma haysto. Hashiibuu soo qabtay, wuu gowracay, caloosheediibuu geed saaray, hoggiibuu u qodo, saantiibuu ku riday. Markaa caloosha geedka la saaro qodax baa lagu daldaloolinayaa. Horta caloosha wax qodax ka weyn laguma daloolinayo, qodax baa lagu mudmudaya, halkaasaa biyuu ka imanaya. Nimankii wuu waraabiyey, weysooyinkiina wuu u dhaabiyey, hilibkiina wuu ka dhargiyey. Aqooni maalintaasay da'daa baa la yidhi. Waa marka raggu kala baxo, marka ay dhaharato ee abaarta iyo gaajada ama dagaalka ama doodaha, waxyaabaha ragga ku kala hadho weeye. Kolkaa ninka deeqsiga ahi meeluhu ka soo baxa weeye. Waa ta la yidhi deeqsi adduunyada, deeqsi muxuu noqdaa la yidhi. Adduunyada ninka u geysan, ninka u deeqsan buu noqdaa la yidhi. Dhaqankeennaa yidhaah deeqsi geesi dhammaanteed gacan bay noqotaa la yidhi. Geesinimo waa gacantaa la yidhi ninka hooda badan. Fulanimo dhammaanteedna waa bakhaylnimo bay yidhahaan odayaasheenni dhaqanku. Dadka waxa u fulaysan ninka u bakhaylsan baa la odhan jiray. Kolkaa dee ninka halkaa ku waraabiya dhacaris oo ku jira dadkii ee weliba biyis hayasiyo weysooyinka ama sibrarada u biyeeyey, wuxuu noqday nimaan dad ku jirin. Kolkaa aqooni maalintaasay da'daa baa la yidhi. Kolkaa ninkii dhacarta u guuray, marka xoolihii roobkii doo ee laysu yimaado iyo kii ceel doontay, nin xoolihiisii waa weyd, ninna xoolihiisii iyagoo subagii dul socdo ayaa roobkii da'ay. Maanta dabargoyn baynu samaynay gebigeennuba, meel lagu dhacartaa ma jirto. Dhulkii xaalf baynu ka dhignay. Dhulkeennu wuxuu lahaan jiray kaymo waaweyn, kaymaha waaweyn xoolaha daaqi jiray, dalka difaac bay u ahaayeen. Markii dagaaladii aynu gobonnimadana kula soo noqonnay ay socotay, ayaan baabuur soo raacay ciidan wato. Kayntii weynaynu ku soo baxnay taa inaga duuba yidhaaheen. Kaynaha qaar bay suug ku furayeen. Kol kow maxay ahayd? Dee way ka baqanayeen kaynta, xitaa cadowgaa kaaga baqanaya kaymahan, daaqii daa, dugsigii daa, xoolihii hawada ay roobka ka soo qabanaysay daa. Waxay inoogu liidatay cadowgaa ka baqanaya kaymaha. Imanka kaymihii waynu xaalufino, waynu tirtira, dhulkii daaqii waa laga tirtiray. Waxaad mooddaa dad aan u dhalanin dalkii inuu haysto. Waxaynu beri dhow u baxaynaa sidaan anigu ka yaabaayo, waxaan ka yaabayaa inaynu noqonno dhul nabaadguur ah oo aan xoolo waxay ka gooyaan lahayn. Maalinta ay caynkaa noqotana dee dadkii magii jiri maaya, magaala la wada imanaya. Dee waa in kolkaa aynu dadka magaalooyin iyo meelahay degaan u sii samaynaa, ilaan haddii aynu nabaadguurka samayno xoola noolaan maayaan. Barnaamijkeenna hiddaha iyo dhaqankuna maanta halkaa haynoo joogo.